Cadaabu lqabri su'aalunaa annaga la su'aalidaanya, ay su'aalu munkarin wa nakiirin iyaanaa, saas waaye. Munkarin nakiir su'aalidooda iyaanaa annaga ayna su'aalayaan. Su'aalunaa ay su'aalu munkarin wa nakiirin iyaanaa, munkar iyo nakiir su'aalidooda iyaanaa annaga ayna su'aalayaan. Ahey, huma bacdigeed cadaabulqabri, qabriga cadaabkiisi, naciimuhu wa naciimuhu naciimu lqabri, qabriga nicmadiisi. Yaa qofkii kaafira munaafiqa cadaabulqabrigii iyo naciimuhu wa naciimu qofkii muumin ahay qabriga nicmadiisi waajibun mid sugnaaday waaye, kullun oo mimaa dukira maagaas lasoo sheegay mid waliba oo kamid a waa sugnaaday, oo su-aalkii qabriga laysku su-aalayay, cadaabulqabri, naciimulqabri, intaba waa sugnaaday. Waajibun ay kullun mimaa dukira ka bacthi lxashri latoo ahe, ahey, ka bacthi nnaasi dadka, ka bacthi lxashri kulminta loo soo bixinteeda latoo eh, saas kulminti loo soo bixinteeda latoo eh, ay ka bacthi nnaasi lilxashri dadka in lasoo bixiyo latoo lilxashri lasoo bixiyo, dadka in lasoo bacthiyo qubuurtii laga soo bacthiyo, nafqadii taaniyaha la afuufo, Israafiil uu afuufo, kadibna lasoo shiriyo. Xashrigu waxawaaye sawqu nnaasi jamiican ila almowqif, dadka meesha Ilaahay hortiisa ay joogsaayeen, ardada muqadasada oo Ilaahay lagu caasin, yowma tubadalu alardu hayra alardi, dhulkii la bedelay oo Ilaahay lagu caasinay, cid calaamo u tahay aysan jirin, dadka in lasoo joojiyo loosoo qunsho ah xashir la yidhaah, quminta loosoo qumihaayo. Bacthigana waxwaa ka soo saaridda qubuurta laga soo saarayo haddii nafqada thaaniyada uu afuufo Israafiil. Asuguna bacthigaas iyo xashrigaas intaba waajib waay, waa sugnaado ka wadaa. Ka bacthi xashri la too wuxuu wada waa sugnaaday. Waqul yucaadu ljismu bitaxqiiqi can cadamin waqiila can tafriiqi. Waqul lahu yiri yucaadu ljismu, jismiga waa lasoo celihaa, bitaxqiiqi sugid aa lagu soo celihaa, can cadamin bacda cadamin weyta kadib aa la soo celiyaa. Waqiila waxaa la yidhi can tafriiqin bacda tafriiqin, kala geyn kadib, kala geyn kabacdi aa la soo celihaa. Wuxuu ku dhahaa jismigii dadku bacthiyaa jir waa lasoo baxaa la yidhi moogta, maxaa lasoo bixiyaa? Ajsaamtooda mase arwaaxda ilaa lasoo baxtaa? Jismigaa lasoo celaa oo adduunyada qof kula noolaa jiray. Weliba taxqiiq daliilo jismiga in lasoo celaa, soo celiskaas taxqiiq aa lagu soo celaa, si huban aa lagu soo celaa qofka jasadkiisa, daliilow leeyahay. Waa taxqiiqa masalada la sheegay in daliil loo sugaa la yidhaha taxqiiq, horena waa usoo marnay. Marxaba, marxab, waa sidaas. Ahay, can cadamin ou ku dhaha, weliba bacda cadamin, markii uu baaba'o jasadkii waayid ou baaba'o, ilaa dadkii oo ardadu aysan cunayn oo ambiyada iyo mu'adin muxtasiba iyo caalim cilmigiisa ku camal fala iyo waaya waa badnaayeen moogta dadka dhulka uusan cunayn. Ahay, dadkaas moogiyo dadka kaleeto jasadkooda dhulkaa layhaay, asagoo marka jasadkii la waaye oo dhammaaday a la soo celihaa jasadka asoo sidiisa haddana. Waqiila can tafriiqin can cadamin maahine, jasadka qofka kiisaa markii uu qabriga kiina ku jiro waa kala go-go-ah, asagoo halba meel aadaa, markaas asagoo kala go-go-o gacanta meel jirto, lugta meel jirto, meel ku wada dhammaadeen aa laysku soo aadaa, laysku soo rakaba. Can tafriiqin saas waaye. Can cadamina ka turaabiyu naqaaha jasadki qabriga qofka haddii la geli uu muddo ku jiro, carroo kale hadduu noqdo, xabad jasadkiisa aan laga aqoonseen. Kanna wuxuu leeyahay can tafriiqintu xibnihiisii oo kala gogo-anaa yaal, la dhamay maayo, ikoo dhammaan ikoo kala go-an aa laysku soo rakabaa leh. Cadamka ee tafriiqoo maxlayni laba khaalisa ah, cadamka ee tafriiqoo maxlayni lama khaalisa ahou ku yiri, oo cadamka wuxuu ka khaalis yahay ahey yaa shaa'ibatulwujuud, Wax jira hal xaba kama joogo, waa la baaba'shay, waa la waayay, kadib aa la soo celi hawaa jasadkii la waayay kadib hal xaba ka joogin. Cadamku saasuu ka khaalis yahay. Shaa'ibat wujuud, wujuud dheehitaankiis, wujuudka tiisa dheehiisuu ka khaalis yahay. Tafriiquna wuxuu ka khaalis yahay shaa'ibatul itisaal, xiriir tiisa dhehayso. Tafriiq jasadkii kala tagay, xibnihii kala tagtagay oo hal hal ximin ximin la xiriir uusan jirin aa laysku soo rakaba, saa la soo celiyaa. Laakin dal khilaafu, laakiin warkii loo naqaye daakan daago alkhilaafu khilaafka masaladan sheegayna waa kan saaba keenaba. Khusa huwa daaga khilaafka waxaa lagu khasisay bilambiyaai bigayri alambiyaai, ambiyadii keyrkeeda aa lagu khasisay. Bilambiyaai bigayri alambiyaai, ambiyada keyrkeeda aa lagu khasisay. Marxaba. Ama biikhraaji alambiyaana waa la yidhaha, iska agdhow yihiin. Bigayri alambiyaa lagu khasisay ambiyada Ilaahay mogta jasadkooda sidiisuu ahaaha maalinkii la duuga qabriga si loo gelshaa jasadkooda ahaaha. Iyo waman wa bigayri man aa lagu khasisay, mankoo nusa huwa mankuba la caddeeyey calayhim mankaas mantaa duul aa jamaca xagga macnaha jamac ka ah. Waman wa bigayri man duul keyrkiisaa lagu khasisay mankoo nusa calayhim, nusa calayhim manka la caddeeyey waa calayhim tana nusa calayhim manka la caddeeyey waayahay. Iyo dadkii la caddeeyey in ardada jasadkooda aysan cunayn aa lagu khasisay. Waa khilaafkan cadam iyo tafriiq aa ku dhacaya jasadka asaa kadib lasoo celiyaha dhaha dadkaas keyrkooda aa loola jeedaa uu ku yira waay. Ay marxab. Dadkaas la caddeeya marka shuhadadiyaa ka mida, mu'adin muxtasibahaa ka mida, caalim cilmigiisa ku camal falaa ka mida, xamalat lqur'aan oo mulaazimiin litilaawatihi alcaamiliina bima fiihi almucadimiina lahu aa ka mida. Dadkaas dad qur-aanka yaqaan, akhriskiisa laazima, waxa qur-aan ku sugan ku camal fala, saas waxay ka mid yihiin dadka jasadkooda dhulka uusan cunayn. Marxab. Wa fii icaadati alcardi qowlaani warujixat icaadat alacyaani. Wa fii icaadati alcardi, cardiga la soo celintiisa icaadada fiigeera qowlaani laba qowlaa ahaadeen. Wa qowlaani lama qowl aa fii icaadati alcardi, cardiga lasoo celintiisa ahaadeen. Warujixad waxaa la rajaxay icaadatu lacyaani, icaadatu lcardi, icaadatu lacraadi, acraashi in lasoo celaa biacyaaniha lagu soo celaayo, saas waa meeshaas. Warujixad waxaa la rajaxay icaadatu lacyaani, icaadatu lacraadi, acraashi in lasoo celaa sifayaalkii biacyaanihaa caynyaalkeeda lagu soo celaa. Macnaa waxa waaye acraasha sideeda moogta waxa waaye qofka dhirirkiisi, gaabnaashadiisi, midabkiisi, minow madoobaa, minow caddaay, minow yacni maaragtay buurnaay, minow weyd caataa ahay, sow ahaa lagu soo celaa qofka. Cardiga la sheegaa waa sifihi oo alwaanti iyo yacni maaragtay iyo akwaanti, waxaasaa loola jeedaa. Marxaba. Nafsadoodaa lagu soo celaa. Marxaba. Adduunyada intuu jooga sida cardigiisa sifihiisa uu ahay, minow caddaay soo cadaa lasoo celaa, minow madoobaa soo madoobaa lasoo celaa. Cardiga sifadii waa qofka uu ku sugnaay jasadkiisa uu ahay. Minow dheeraay asoo sidiisa u dheer ala soo celiyaa jasadka marka lagu soo celaayo. Minow gaabnaa sidiisa uu gaabowgiisa asoo ah ala soo celiyaa. Saasuu yiri sheekhu. Wa fi zamani qowlaani walxisaab xaqun wamaa fii xaqin irtiyaab. Wa fi zamani wa fii icaadati zamani, zamanka lasoo celintiisa icaadadaas fiigeera qowlaani laba qowlaa ahaadeen. Iidan laba qowlaa ku jirta, laba qowlaa ku jirta. Qowl waa lasoo celaa, qowl lasoo celi maa uu leeyahay. Masalada hore sidoo kale waa cardiga waa lasoo celaa, lasoo celi maa, sifa cusubaa lagu soo celaa iyo sifadiis horaa lagu soo celaa. Labada qowl saas waa. Kanna sida waa fi zamani wa fi icaadati zamani, zamanka lasoo celintiisa qowlaani laba qowlaa ahaadeen. Laba qowlaa ku jira waa zamanka in lasoo celaa in kale laba qowlaa ku jirto. Qowl wuxuu leeyahay arjax waaye asminadii oo soo martay qofka jasadkiisa dhammaanteeda waa lasoo celiyaa. Asminadii kusoo mari jirto o dhan waa lasoo celaa, adduunyada kusoo mari jirta waaye.
Si oo insaanka ay ugu mara kacdo zamankii waayo, insaanku waa ku marakaca wixii uu ku dhex sameeyey, hadday ahaa lahaayeen daacaadkii iyo hadday ahaa lahaayeen macaasida iyo aathaamtii. Zamankii iyo asmaantii kusoo martay intaa adduunyada joogta waa la soo celiyaa, waa ikoo mujasama, Ilaahay jismiga usoo yeelaa ase kugu marakacaya asmaanta kusoo mari jirta adduunyada intaa joogta. Waa qowl saasuu leeyahy. Qowlka labaadna wuxuu leeyahy lasoo celi maayo, lasoo celi maayo uu leeyahay. Maxaa yeele waxaa ka dhalaha uu leeyahay ijtimaacu lmutanaafiyaat wax la yidhaah, maadi iyo xaalaya istiqbaal ways anfayan mogta. Zamanka inuu mid lasoo dhaafay, mid la joogo, mid dhiman, saasuu kuu soo mari jira mogta. In waa lasoo celaa haddii la yidhaha inay kulmaan ayuu is anfiyahaya ewel inay kulmaanaa ka dhacaysa uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay waa ijtimaacu lmutanaafiyaada ku sugan, soo celi maayo. Marxaba. Laakiin qowlka awalkaa raajixo, icaadada lasoo celaayo zamanka, marxaba, hal nabar maahina, waxaa la yidhi cala tadriij, kiskis aa lagu soo celihaa waaye, kiskisaa lagu soo celihaa adduunyada intuu jooga say uu soo mari jirto kale, iyadoo waqtigana kooban yahay. Walxisaabu xisaabki xaqun xaq waaye, xisaabka xaq waaye, in lees xisaabihaayo xaq ay thaabitun waa xaqun ay thaabitun, xisaabka waa mid sugnaaday kitaabkay sunnada ijmaaca oo ku sugnaada waaye. Sariiculxisaabi qur-aanka waa ku aragteen, waa ka buuxdaa. Walxisaabu xisaabku xaqun xaq waaye, Ilaahay waa xisaaba khalqiga dhammaantooda ou xisaaba waaye. Ahey, weliba laa yashqaluhu sha'nun can sha'nin waaye. Ilaahayo intuu qola xisaabaya qolada kale haysii sugto dhihi maa asugu, hal maraa la wada xisaaba dadka dhan, hal mar aa xisaabka lagu dhifaa. Waa nin acraabiya Sayid Cali su-aal hadda kahor wuxuu yiri Ilaahay sow makhluuq su-aalaa sow xisaaba Ilaahay khalqiga maca katratihim, waa badan yihiin dadkaane magaa ka batee sow Ilaahay u xisaabaha wuri qaabkaas. Markaasuu Sayid Cali wuxuu yiri kayfa yarsuquhum, sow irsaaqaa ikoo badanow dadka ikoo badan Ilaahay waa arsuqya, ma kisow ayaan wax siiyaa sida hayay sugto bisha kale idin sii adinkana uu yiraahaa. Xisaabkuna sida waa sow irsaaqi jira adduunyada intaa joogto arki jirtee, waana la xisaabaa sidaa loo xisaaba. Wamaa fii xaqin wama irtiyaabun shaki fii xaqin fii wuquuci xaqin, xaq dhicitaankiisa ma ahaan shaki kuma jiro. Haddii waa xaq waa lagu yidhaha kadib inay dhacayaan shaki kuma jiro, xisaabku waa ahaa waa dhici doonyaa, waa la xisaabi doonaa. Wamaa fii xaqin wama irtiyaabun shaki fii xaqin fii wuquuci xaqin, xaq dhicitaankiisa ma ahaanin, xaq inuu dhacayo shaki kuma jiro, shay kaan xaq waa haddii lagu yidhi. Fasayi'aatu fajazaau sayi'aati, sayi'aadi jazaheedi bilmithli mathal qabidiisa u ahaada jazahaas, cindahu cinda Allaahi alla agtiisa ku ahaaday. Waalxasanaatu xasanaadin duucifad hiya xasanaadkii waa la laablaabay bilfadli ay bifadlillaahi aa lagu laalaabay, waa laa wujuuban calayhi, Ilaahay waajibku maaha fadligiis oo xasanaadka haddaa wanaag samayso oo kugu laalaaba ajir badan kaa siihaa, laakiin sayi haddaa samayso wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluhaa waa. Fasayi'aatu fajazaau sayi'aati, sayi'aadda jazaheeda, sayi'aadda jazaheedii bilmithli ou ahaada jazahaas mathal ahaa mid lamida ou ahaada waaye, ay bimithlihaa waaye. Marxaba, waana cafi kariyaa haddaysan kufri ahayn. Cindahu cinda Allaahi alla agtiisay ku ahaata waaye. Walxasanaatu xasanaadiina duucifad waa la laablaabo yiri bilfadli ay bifadlillaahi, Ilaahay fadligiis aa lagu laablaabay. Xasanaadda markaasi maqbuulada ah oo asliyada ah oo addoonku uu sameeyey ama wuxuu sameeyey lamid ah iyo la soo sameeyey dad eelkiisa ama dad kaleeta ay usoo hadiyeen, taasoo kale ah aa loola jeedaa midda la laalaabayo maahee. Xasanada hadday maqbuulo ahayn oo marduudo kugu soo noqoto ee riyo iyo walax kaa galaan thawaabba male, xaa la laalaabaa horta. Inay xasanada asliya taha shardiga marka la laalaabayo, asliyadana waxaa ku baxaysa midda tadciif ku timida. Xasanada lagu laalaabay laalaabkaas lasii laalaabi maayo, Talaacu thaaniya ma jiriyo. Macmuula aa la yiri ama xukmulmacmuula inay qabto, macnaa dadkuu soo hadiyeen adiga haddaa dhimad kadib waxaa ku baxaysaa sanada qofka uu hamiyey anuguna sameyn hal xasana le waa min gayri tadciifin, waa tasa midaa hamise waaye hal xasana lagu qoraa. Xadiidka arbiciinka waatuu ahay xasanada la laalaabaa la sheegaya, xasana rigisma loo laalaabaa ficilka mida macmuulada la camal fala waa, ama midou hamiyey tadciif male, tadciif male, halkii xaba le waay, halkaa hamise le waay. Wabiijtinaabin lilkabaa'ir tughfaru sagaa'iru wajalwuduu yukafiru. Wa tukfaru sagaa'iru, dunuub yaryar aa la dhaafaa, ay dunuubun sagaa'iru. Wa tukfaru sagaa'iru wa tukfaru dunuubun aa la dhaafaa, dunuubtoo sagaa'iru kuwa yaryar ah, biijtinaabin ka fogaashadii aa lagu dhaafaa aahey lilkabaa'iri laga fogaado kuwa waaweyn. Wajal wuduu wajaaa alwuduu'u, wuduu'ina waa yimide, yukafiru xaalow asturaayo yimide wuduu ah assagaa'ira sagaa'irta oo asturaayo. Wajal wuduu wajaaa alwuduu'u waa yimide, yukafiru xaalow asturaayo assagaa'ira. Marka hadda shiikhu wuxuu ku leeyahay dunuubta yiririiska ahoo naagka ajnabiyahoo taabatay oo adoo fiirisay adoo dhunkooday, waxyaalahaas dunuub sakaa'ira waaye. Dunuubta noocaasa haddii kabaa'irta waaweyn aad ka dheeraato, dunuubta waaweyn oo zinadii iyo shurbulkhamriga iyo waxyaalahaas aad ka dheeraato, yaa iyo sixirkii iyo qatlunafs bigayri xaqin iyo waxyaalahaas kabaa'irta kuwaas waaye, haddaa ka dheeraato sakaa'irta waa lagu dhaafaa. Sida cibaarada ka muuqata hadda marka ka dheeraashada dembi weyn aa ka dheeraat aa ku yararaaw sameehays lagu dhaafayo, saasaa ka muuqato. Laakiin waxaa loola jeedaa sida daahirka maahan warkee, waxaa loola jeedaa dunuubta waaweyn acmaashaa sameeyhayso oo saalixaadka aad dunuubta yarar kaa asturaayo kuwa waaweyn haddaa ka dheeraato. Amaa kuwa waaweyn haddaa gasho iyada acmaasha yararoo sameeyeyso, weysaqaadka iyo wax dhadhalow sameeyeyso, acmaasha saalixaadka kuwa waaweyn oo kabaa'irta ma asturi karaan ilaa tawbo ama cafuullaahi maahe ama xaj mafruura. Kuwaas saasaa lagu saasaa loola jeedaa warka. Marka walmuraadu biijtinaabi alkabaa'ir maa yacumu tawbata minhaa bacda ficlihaa waa laa maa yakhusu cadama irtikaabihaa bilmara bilkuliya. Haddaad dunuubta waaweyn aadan korin, yaa kuwa yarar waa lasee kaa dhaafa maahan warka. Bikhilaafi talabusi biha min gayri tawbat. Dunuubta waaweyn waxwaaye waa ka tooba keenay ayaga haddaad samaysa kadib haddaa ka tooba keento, kuwa yaryarne toobadaas oo kuwa waaweyn haddaa ka tooba keentay cibaada maahan, camal saalix maahana, toobadu ay ku wara soo hosgalaan, saasaa lagu dhaafaa, saasaa loola jeedaa. Weysaqaadkana waxuu ka mid yahay cibaadaadka astura dunuubta yaryar, saasuu. Walyawmu alaakhiru, walyawmu yowm, yowmkoo alaakhiru dambeeye, huma howlulmowqifi makaanu joogsiga shiddadiis, xaqun xaq waaye, xaqun kullu minhumaa xaqun waaye, howlmowqifka yowmu aakhirka ee fakhafif fududay yaa raxiimu allaha naxariis badanow, wascifaa wascif wascifi naxariiso, wascifnaa saas waa noo naxariiso noo kaalmayna waa dhahan culamada qaar. Isku mid wax ma dhibayso luqada waa jirta lamadooda. Wuxuu yidhi walyowmu yowm, yowmkoo alaakhiru dambeeya, huma howlulmowqifi mowqifka shiddadiisa, xaqun ay haabitu kullu minhumaa xaqun waaye, waa wax jira waaye. Fakhafif fududee yaa raxiimu allah raxiimka ahow, wascifaa wascifnaa noo kaalmay ama noo naxariiso. Wawaajibun akhdu lcibaadi suxufa kamaa min alqur'aani nasan curifaa. Wa akhdu lcibaadi addoommadi qaadashadooda, assuxufa xaanshayaalka ay qaadahayaan, waajibun ku waajiba waaye, kamaa min alqur'aani kamaa curifa.
Sida la aqoonsada min alqur'aani, qur-aanka laga ogaaday, kamaa curifa, sida la ogaada dheh, min alqur'aani laga ogaaday, nasa mansuusan xaal ogaa kii la caddeeye waaye. Ahey, maagaas la ogaaday. Wa akhdulcibaadi, addoomankii qaadashadoodii, assuxufa, xaanshayaalka ay qaadaan, xaanshayaalka acmaashooda ku qornaay waaye ay qaadahayaan, kamaa akhdi oo kale ay qaadahayaan, kamaa ay kal akhdi waaye, qaadashadii oo kale ay qaadahayaan. Curifa huwa maaga akhdigaa, maagaasoo curifa huwa maaga akhdigaa la ogaaday, min alqur'aan laga ogaaday, nasan mansuusan xaali waa kii la caddeeyey waayahayd. Akhdigaas waajibun ku waajiba waaye. Addoomankii suxuftii oo acmaashooda ku qorneed inay qaataan qur-aankaa laga ogaado waaye. Waxa waaye walmuraadu min asuxuf alkutubu alatii katabat fiiha almalaa'ikatu maa facalahu alcibaad. Addoommada waxay sameeyaan waraaqihii ay ku qori jireen malaa'igta a suxufta loola jeedaa. Yaa saasaa loola jeedaa. Fi dunyaa, adduunyada waxay ku samey jireen. Marxaba, waaya ka socohe. Wax jira waa taasna waa jirtaa ku yiri. Waajibun ay thaabitun waa loola jeedaa, waa wax jiro dhici doono waa. Wa mithlu haadaa walwasnu miisaanid, walwasnu wasanki iyo walmiisaanu aalatu wasanki, mithlu haadaa madkuurkan mathalkiisi waaye oo akhdulcibaadki. Mithlu haadaa ay akhdilcibaadi asuxuf mathalkiisa waaye, fi lwujuubi oo kula mid ah asamciyi, fi lwujuubi kula mid ah asuguna waa sugan yahay. Fatuusanu lkutubu, kutubti waa la miisaanaa waaye, saxaaful acmaalki waaye. Aw il acyaanu, aw ambase tuusanu waxaa la miisaanaa al acyaanu ay acyaanul acmaali, acmaasha acyaanteeda aa la miisaanaa. Acmaasha dadka ay samey jireen aadaatay mid mujasama ahoo la jismiyeeyaa laga soo dhigaa, iidaa miisaanka la saaraaba. Ayaa acmaasha iyadoo waaweyn aa miisaan la saaraa. Camalkaa sameeyayso hadduu saalix yahay, hadduu xun yahay, kii saalixa iyo kii xumaay miisaanka lama kafadow leeyahay mogt, waa iska taqaanaa. Kafadii waxaa la saaraa acmaasha sayi-aadka, kafadan kale acmaasha saalixaadkaa la saaraa. Acyaanul acmaal aa la miisaanaa ma ahee, waxaa la miisaanaa kutubtii. Kutubta waxaa loola jeedaa saxaa'iftii, xaanshooyinkii malaa'igta ay ku qori jireen waxa addoommada adduunyada ay ku sameynhayaan. Markaasi wixaas hadday wanaag ahaayeen miisaan kafadiisa la saaraa, kuwa xumaana kafada kale la saaraa. Saasuu ku yiri. Marka wasnigu waxa waaye miisaanida la miisaanayo, miisaankana aaladii lagu miisaanayo, miisaanka lamada kafood lahay waa wax jira, waana la miisaanaa, miisaanna waa lagu miisaanaa. Falcibaadu adoom kada siraadu, asiraadu siraadku kadaaka almadkuuri kii lasoo sheegow lamid ahoo min akhdi alcibaadi asuxuf iyo walwasni walmiisaan ahaa fi lwujuub oo kula mid ah, in addoomaku suxufta ay qaadahayaan miisaan la saaraya, acmaashooda la miisaanayo. Kada siraaduna waa kuula too. Falcibaadu addoommada mukhtalifun muruuruhum, faacilkii faacilka mukhtalifun muruuruhum, cibaadada muruurkooda, maritaankooda miduu iskhilaafayo waay. Fa saalimun fa minhum waxaa ka mid a cibaada saalimun ku nabadgalaayo oo siraadku he wuxuu nabigu sheegay inuu bira leeyahay oo kalaaliiba oo waxawaaye mudacyo leh, biraha hilibka la surto kaloo laalaabka qalqalloocan ou leeyahay. Marka fa saalimun fa minhum saalimun waa ka mid a addoommada kuwa koo ka nabadgelaya waxaas oo birahaas aysan taabeen. Wa muntalifun waa ka mid ah ku halaagsamaayo, wa minhum muntalifun ku halaagsamayaa ka mid ah oo birihii ay jeexjeexayaan oo ku baaba'ayo meesha. Ahey, marxaba, saasuu yiri. Walcarshu carshigii iyo walkursiyu kursigii iyo walqalamu qalamkii yaa iyo walkaatibuuna kuwii qoraayay malaa'igta acmaasha qoraysa, allawxu wallawxu looxi, kullun oo min almadkuuraati mid waliba kuwa lasoo sheegay ka mid a, xikamun duu xikamin, xikmayaalo ku saaxibo waayo. Madkuuraadaas mid walba ka mid ah xikamun duu xikamin, xikmayaalo ku saaxibo waayo, mid waliba ka mid a kuwan lasoo sheegay. Saasuu yiri sheekhu, saasuu yiri. Walcarshu carshigi ahey iyo walkursiyu kursigii Uma alqalamu, qalamkii maqaadiirta Ilaahay lagu qoray, iyo walkaatibuuna kuwa qoraaya cala alcibaadi acmaalahum waaye malaa'igtii, iyo allawxu wallawxu lowxulmaxfuudki, kullun oo min almadkuuraat, mid walba kuwaan lasoo sheegay kamid a, xikamun duu xikamin, xikmad yaala ku saaxiib waaye. Carshiga Ilaahay xigmo u sameeyey, kursiga xigmo u sameeyey. Yaa marxaba, kursiga waa jismi oo weyn oo nuuraani oo carshiga ka hooseeyaa la yidhi. Wuxuu ku dhagan yahaa la yidhi carshiga samada todobaad ka kor waaye ou joogaa kursiga waaye. Isaga iyo samada todobaad 500 sano inta loo socdo aa u dhexaysaa la yidhi. Carshi kow kasoo hooseeya, carshigaa kasii koreeya kursiga. Marka Ilaahay xigmayaalo waxaas u sameeyey. Laa lixtiyaajin, muu jeedaa, baahi uma samaysaneed. Laa lixtiyaajin, laa hiya madkuuraadaas lixtiyaajin baahi dhibaatoosho uma ahaanin. Dhibaatoosho Ilaahay dhibaato uu qabo uma ahaanin waaye. Dhibaato uu dhibaatoon yahay oo u baahan yahay uma samaysan. Laa hiya madkuuraadaasi makhluuqatun tu la abuura maaha, lixtiyaajin loo abuuray dhibaatoosho. Wa bihaa wal iimaanu rumeeski, bihaa madkuuraadaas la rumeeyo, waxaa lasoo sheegay la rumeeyo, yajibu iimaankaas calayka korkaaga ku waajiba. Yajibu huwa iimaankii calayka korkaaga ku waajiba. Ayuha alinsaanu, yaa ayuha alinsaanu, insaankaanow waajibay kugu tahay inaad rumayso. Waa kaas ka socay. Wannaaru naarti xaqun waaye. Wannaaru naarti xaqun xaq waaye. Naartu xaq waaye oo daarulcadaab ah, kitaabka sunnada ay ku sugnaatay inuu Ilaahay iijaadshay, hore uu sameeyey, Ilaahay mar hore uu sameeyey. Kaljannati latoo ahe uujidad dheh, hiya naarti waa la iijaadiyey, kaljannati latoo ah fii kownihaa xaqan wa annahaa uujidad fiimaa madaa. Jannada waxay kula mid tahay inay xaq tahay, wa annahaa uujidat fiimaa madaa, horena loo sameeyey. Falaa tamil marka ha iilanow ku yidhi lijaaxidin liqowli jaaxidin, lijaaxidin liqowli jaaxidin ku inkiraayo qowlkiisa how iilan, jaaxidkaasoo dii jinnatin waali u saaxiba, hal waali qabo oo inkiraayo jannaday naarti ma jiraan dhaha ah bilkuliyaba, sida falaasifadoo kale, amba dhaha jannaday naarta hadda lama samayninoo dadka hadday dhintaan kadibaa Ilaahay sameeyaha jannaday naar dhaha, sida muctasilada, kuwaas qolkooda shiiku how iilanuu ku leeyahay. Falaa tamil how iilan lijaaxidin liqowli jaaxidin ku inkiraaya qowlkiisa, jaaxidkoodii jinnatin waali u saaxiba. Waa kaas jaaxidkana waa sheegnay, waa lamadaas qayb. Waa daaraa khuluudin humaan naar iyo janno, daaraa khuluudin waaridin lamadeeda daar waaye, lama daaro lagu waaraayo waay. Humaan naar iyo janno daaraa khuluudin waaridin lamadeedii daar waaye. Lisaciidi saciidki kii dhuroobay iyo washaqiyi shaqigii waayahay xaalay u sugnaadeen lamada daar. Saasuu ku yidhi. Saciidka jannadiyaa u sugnaatay, shaqigana naarta. Mucadabun fadaakhilu naari, saasaa qadilay. Fadaakhilu naari, naarta midka galay, mucadabun kula cadaabayo waaye. Waayaha munacamun wa daakhilu ljannati aa leedaa meeshaasne, jannada kii gala munacamun ku loo nicmayhayo loo barwaaqayhayo waaye. Mahmaa waqti baqiya kullu minhumaa, mid waliboo kamid oo baaqi yaha ahaa. Mahmaa waqti aa loo nicmayhayo la cadaaba, baqiya kullu minhumaa lamadii oo shaqigii saciidkii waay, baqiya kullu minhumaa shaqigii saciidka mid kastoo kamid oo baaqi ahaado. Intay meesha ku jiraan waa daar lagu waara layidhi mogtaa, nicmay ku haystaan inuu ahlu janno yaha, kan kale ahlu naarkaana cadaabu ku haystaa waay. Iimaanunaa annaga rumayntahay bixawdi khayri rusli, rususha nabiga uu khayr badan xoodkiisa aan rumayno, xatmun maxtuumun kula waajibsha waa iimaankaas. Kamaa calaamaa wej korkiisana aan ku rumayno maagoo qad jaa'anaa maaguba noo yimid, qad jaa'a maagina annaga noo yimide, fi naqli soo guurin noogu yimide, axaadiista se noogu timida u rumayhaynaa waaye inuu biyaha ka cadaan badan yahay, caanaha ka cadaan badan yahay, malabkana ka macaan badan yahay xawdka nabiga aan rumayhaynaa waaye. Yanaalu shurban, yanaalu aqwaamun qoomyaalo, aqwaamtaasoo wafow oofiyeen Bicahdihim ballankooda oofiyeen, yaa sharban cabid ay gaari doonaan, minhu min alxawdi laga cabo. Yanaalu aqwaamun qoomyaalo, aqwaamtaasoo waayahay marxaba wafoow oofiyeen, bicahdihim ballankooda oofiyeen. Yaa ballankoodu wuxuu ahay almiithaaqu aladii akhadahu calayhim xiina akhrajahum min dahri aadama. Ilaahay ballankuu ku qabtay markuu dhabarkii nabi Aadam ka soo saaray, ballankaas oofiyeen waaye. Oo ballankaasu muxuu ahay? Waayahay, alastu birabbikum qaaluu balaa ay yireen mogta, anta rabbunaa awalu man qaala balaa nabigayna u ahaayaa la yidhi. Ballankii oofiyeenna waxaa laga wadaa lam yuqayiruuhu walam yubadiluuhu xataa maatuu cala shahaadati. Shahaadadii balaa ay yireen, Ilaahay Rabbigood inuu yahay ay qirsanaayeen ay kusoo dhinteen. Kuwa saas iimaan ku dhinto xawdka nabiga waa gaarayaan, saasuu yidhi. Eerkii asoo muumina dhinta waayo. Ahey, marxaba. Waqul leh yudaadu waxaa la reebi doonaa man aa la reebi doonaa mankoo dagow, man duul aa la reebi doonaa mankoo dagow xadgudbeen. Dad oo la reebaana waa jiraan oo xadgudbay waayo. Marxaba, saas dheh. Waqul lehow yidhi yudaadu manaa la reebi doonaa mankoo dagow xadgudbeen. Hadda marka waxa waaye alastu birabbikum qaaluu balaa markii la dhahaaya nabi Aadam dadka dhabarkiisa laga soo saaray, ummatu Maxamed kaliya ma ahan wax balaa yireede. Ya axaadiistan waxay sheegay xawdka nabiga in ummatu Maxamed mu'miniintooda kaliya ay xawdka nabiga cabayso. Haddana sheikhu caam camal ka dhigow yaa marxaba. Sida daahirka axaadiista daahirkooda waa khilaafsan yahay warkaan waaye. Maxaa yeelay ummad kasta nabiga loo soo diray xawdkiisay cabay, nabiyaal kale xawd waa leeyihin laftooda. Saasa aa marka ogaahay dad laga celaana waa jiraan uu ku yidhi xawdka nabiga. Ahey, waa kaas. Marxaba. Oo madruudiin oo laga eryaaya jira waaye. Wawaajibun wa shafaacatu lmushafaci, nabiga laga shafaaco aqbalaya shafaacadiisa Muxamadin ah mushafaca waajibun ku waajiba waaye shafaacahaas. Wa shafaacatu lmushafaci, ahey, nabiga laga shafaaco aqbala shafaacihiis waajibun ku waajiba waa Muxamadin muqadaman xaal nabi Muxamed la hormarihaayo. Laa tamnaci ha reebin tilka shafaacata muqadaman xaal nabiga la hormariyey ou shafeeco yaa calaa gayrihi min alambiyaa walmursaliin walmalaa'ika almuqarabiin aa lagu hormariyey. Fahuwa aladii yaftaxu baaba shafaaca, albaabka shafaacada nabiga midka furaayo waay, ligayrihi u furaa. Laa tamnaci ha reebin shafaacada nabiga ha reebin waay inay jirto shafaacadiis uu shafeecayo. Haddaa reebto heli maysid adiga hadhow. Man lam yu'min bishafaacatii falaysa min ahlihaa ou nabigu shafaacadeeda qofkaan rumayn ahalkeeda maahi heli maa. Wagayruhu nabiga keyrkiisa oo min murtada al akhyaari kuwa la doorto akhyaarta ah kuwooda laga raali yahay ah, yashfacu huwa keyrkaas waa shafeeca isuguna kamaa qad kamaa ahay liajli maa kii dartiisa u shafeeca qad jaa'a maaguba yimide fil akhbaari khabaryaalka ku yimiday, axaadiis ku yimide, fil akhbaari axaadiista ku yimide waa ahey nabiga keyrkiisoo akhyaarta kuwooda la doorta ah yaa yashfacu oo ku yidhi keyrkaas waa shafeeca. Malaa'igtiyaa ka mid a, ambiyadii kale oo nabigeena keyrkiisaa ka mid a, rusushii, saxaabadiyaa ka mid a, nabiga saxaabadiisa, culummadii, shuhadadii, owliyada Ilaahay, waxaasoo dhan waa shafeecaya sida axaadiida ku timid oo ku yidhi id jaa-izun gufraanu gayri lkufri falaa nukafir mu'minan bilwisri. Id cille gufraanu gayri lkufri, kufri gayrkiisa dhaafidiisa jaa-izun ku bannaan waayo. Gaalnimo inta kasoo herta in Ilaahay uu dhaafo waa bannaan tahay. Id cille macnaha id cillada waxa waa tacliilka waxaa la cilayaa dembiga waxaa lagu dhaafaa laba shay: shafaaco Oo waasido Ilaahay qof oo adiga Ilaahay idin dhexayso Ilaahay kaaga ergeyso, hadday nabigaaga tahay, hadday saxaaba, hadday culimmadii tahay, waa lagu dhaafaa dembiga qofkiisa qiyaamada. Waxaa kaloo lagu dhaafaa Ilaahay inuu isaga dhaafo bilaa waasida oo shafaaco la'aan, saasaa loola jeedaa. Iyadoo qof hadda Ilahay kaaga ergeysa jira inuu Ilahay kaa dhaafo. Id cilla marka gufraanu gayri lkufri, marxaba, kufri kayrkiisa dhaafidiisii jaa-isun ku bannaan. Wixii kufri ka soo heray waa bannaanta Ilahay inuu dhaafo, laakiin amaa gufraanulkufri asiga kufri dhaafidiisa waayo, gaalnimo qof ku kacday Ilaahay inuu u dhaafo, taasi waxa waaye caqliga horta waa suuragal, Ilahay wuu u dhaafi kariyaa, laakiin samciga adilada samciyaahu maqalay waa mumtanico, waa reebaysaa waaye. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu yiri: in Allaha laa yakfiru an yushraka bih, Ilaahay dhaafi maa in lala wadaajiyo, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waa kaas. Falaa tukafir, ha ku kufri xugmin, mu'minan mu'min, bilwisri bisababi lwisri, dembi sababkiisa ha ku kufri xugmin. Amba falaa nukafir, annaga yaanan ku kufri xugminin, mu'minan mu'min, bilwisri bisababi lwisri, dembi sababkiisa, qof mu'mina dembiyow gala awgiis yaan ku kufri xugmin annagu, amba adiga ha kufri xugmin mukhaadabow, isku mid le waa. Nimankan Muctasilada waxay qabaan dunuubta waa lagu gaaloobaa, murtakibulkabiira mukhallad ay qabaan, fi naar, waa naarta lagu waariyaa ay leeyihin. Khawaarijta waa la cadaabaa leeyahay, cadaab alkufaar alcadaaba. Marka ku gaaloobi maayo. Ahlusunna waljamaca say qabaan qof mu'mina dembiyow gala awgiis bilwisri yaa la yidhi mujeedaa, wisriga lama kala qaadin, wisrigaasu kabiir iyo sagiir, dembi weyn iyo dembi yar, haddii laakiin istixlaal uusan jirin waa. Amaa dembiga haddau xallisho qofkan qadkow ka baxa, mugaas waa gaaloobaa. Shaygaa dembigaa u sameehaane macluum min addiini bidaruura uusan ahayn, sida zinadii ama macnaa waxa waaye shay diinka daruuro fiiro horaad looga ogaado uusan ahayn waaye, markaas waa gaaloobaa waaye. Istixlaal hadduu ka wado shaygii u xallishay, shaygaas uu xalilana waa shay macluum min addiini bidaruura ah. Waman yamut, qofka dhinto, wal xaal dhinta, lam yatub, uusan ka tooba keenin, min dembihi, dembigiisa uusan ka toobad keenin, fa amruhu, mankaas amarkiisa, mufawadun ku la bandhigaayo waayo, lirabbihi, manka rabbigiisa loo bandhigaa. Waman yatub, qofka dhinto, waman yamut, qofka dhinto, bacda an irtakaba danban min alkabaa'ir, saasaa loola jeedaa, bacda an irtakaba danban min alkabaa'iri, dembi kabaa'irta ka mid a hadduu koray kadib qofka dhinta, wal xaal dhinta asoo dembi kabaa'irta ka mid a koray, lam yatub min dembihina uusan ka toobad keenin, kasoo laaban, fa amruhu, manka amarkiisa, mufawadun ku la bandhigaayo waayo, lirabbihi, rabbigiisaa loo bandhigaa. Ilaaha loo tala saarta waayo. Yaa saasaa annaga qabnaa Ahlusunna Waljamaca haddaan noogu ee waa lagu gaaloobaa dembi weyn harki galo nagama qabno. Wawaajibun wa tacdiibu bacdin, bacdi oo la cadaabo, bacdigaasoo irtakaba bacdiguba kabiiratan, kabiiro kore, yaa macsiyo weyn koray, waajibun ku waajibo waayo tacdiibkaas. Huma alkhuluudu laakiin waarid, huma alkhuluudu waarin ayil ikhlaadu ahaa, mujtanabun, khuluudkaas mid laga dheeraahayo waayo, lagu waari maayo cadaabka, waase la cadaaba, waxbaa la tusiha. Wawaajibun wa tacdiibu bacdin, bacdi la cadaabidiisa, bacdigaa irtakaba kore kabiiratan koray, yaa waajibun ku waajibo waa tacdiibkaas, ay thaabit waa mid sugnaaday. Huma alkhuluudu, Ilaahay wax kuma waajibaana mogta, facaalu limaa yuriid waayo, saasaa sugnaata waaye, adilada samciyahaasaan ka maqlay. Hey falaan maxaa yeelay ma ogtahay, huma alkhuluudu, khuluudki, mujtanabun ku laga dheeraahayo waay. Wuxuu ku yidhi masaladan shiikhu waxay ku dhisan tahay dariiqatu Maaturiidiya, Ahlusunna Waljamaaca Ashaaciray Maaturiidiye waaye, dariiqatu Maaturiidiye ku socotaa waay. Oo Maaturiidiyada waxay leeyihiin Ilaahay waciidka horena waa usoo sheegnee inuu guub yeela ma banaana. Waciid Ilaahay moogtaa wacdiga hadduu qof wax u yaboo. Ahey marxaba, waxaan soo marnay inuu qofka mu'minka hadduu wax u yabooho ou khayrka Ilaahay isula doonay, inuusa in Allaha laa yukhlifu lmiicaada, inuu ka baxo inaysan bannaanayna soo mar. Yaa Ilaahay inuusan guub yeelan asigaaba sheegaba, laakiin waciidka khilaafsanaa la yidhoo Shay oo Ilaahay hadduu ku goodiyo waxaas heerkii ku dhaca waa cadaaba hadduu yidhaah, inuu qofkii wax ku dhacay uu cadaabi waayo, guub yeelo goodiska waad uu ka baxo, waa bannaantaa taas. Ashaacirada saasay qabtaa. Laakiin maaturiidyada waxay leedahay Ilaahay waciidka xataa inuu khilaafo guub yeelo ma bannaanay leeyihiin. Hadda marka beedkan maaturiidyadu la socdaa Ahlusunna waljamaca ka mid yihiin laftooda, oo waxay leeyihiin bacdi oo dadka ka mid ah hadduu dembi macsiyo weyn karo in la cadaabo waajib waay leeyihiin, laakiin naarta lagu waari maayo. Uma alkhuluudu mujtanabu. Marka dadka sidoodaba waxa waaye laba qaybood, mu'min iyo kaafir. Kaafirka asiga mukhallad fi naar waa ijmaacan, waa lagu ijmaacsan in naarta lagu waarihaa. Amaa mu'minka laba qayb waa isugu, daa'ic iyo caasi, labadaas u kala baxa. Daaci asiga filjannati waa ijmaacan, waa lagu ijmaacsan yahay inuu janno galayo. Caasigana lama qayb waayo, taa'ib iyo hayru taa'ib. Taa'ibka asugu filjannati waa ijmaacan, hayru taa'ibkana asugu mashii'adow ahaaday sida ashaacirada ay qabto, mashiicada Ilaahay ou ahaada waayo. Haddii cadaabkiisa la qadiro waa la cadaaba la yidhaha, sida maaturiidiyada ay qabtana waxa waaye oo lagu yeeli maayo waciidkii, waxa waaye laa yukhalladu waa fi naari, naarta lagu waari maayo. Wasif tilmaan shahiida alxarbi, xarbada kii ku shahiida dagaal oo gaalada muslimiinta udhexeeya qof ku shahiida, bilxayaati nolol ku tilmaan, nolol ku sifay ahaa. Wa rasqahu shahiidu xarbigaas la arsuqidiisana sifay, min mushtahal jannaati jannayaalakooda la ishtihayhaayo yaa laga arsuqo. Wa rasqahu shahiid alxarbige la arsuqidiisa, masdar mudaaf lmafcuuli waa. Wa rasqahu shahiid alxarbi bilxayaati wa rasqihi dheh, wa birasqihi ku sifay, wa rasqihi saasaa fiican midin qura. Wa risquhu ra'da ma hoos dhigaba, marzuuq waa shayga lagu arsuqayo markaas. Wa risquhu risqigiisa aan leeda markaas shayga lagu arsuqayo waa markaas. Min mushtahal jannaati uu ka ahaada dheh. Wa risquhu risqigiisa min mushtahal jannaati uu ahaaday, janna yaalakooda la isheeyaa ku ahaaday, waxyaala jannada lagu ishtiheeyey uu ahaada. Jannada wax lagu ishtiheeye waxa waaye maa laa caynun ra'at walaa udun samicad walaa khadara calaa qalbi basharina ahaata mogta jannada saasaa la yira waa. Marka waxa waaye ahay wa fiiha maa tashtahi lanfusu ilaa yiri haddana wax nafta ishtiheyeyso aa jannada iska yaalo. Xadiidkaas hadda nima hadda kor loo sheegay jannada maa laa caynun ra'ad walaa udun samicad walaa khadara calaa qalbi basharina jannada aa laga helaha la yiri. Wadaadka hadda u maqlay xadiidka waa wadaadu u tagay sheekh, asuu wuxuu yiri xadiidkaas aan rabaa uu yiri inaa ii fasirto. Jannada walaxaan il arag, dhegna maqal, qalbi bani aadana aan kusoo dhicinaa jannada laga helaa la yiriye, waxaas xay yihiin ii sheegow. Sheekhu wuxuu yiri muga tacliimulbaliidi tacdiilulcumri, damiin waxbaridiisa cumrigoo layska hadlaya waa yiri. Waxaas wuxuu yiri aniga ma jannadiyaan tago yiri, aniga waxaan tilmaami karaa maa yiri, nabigaa sheego yiri, tilmaanteedu saas kusoo koobay, walaxaan aniga babayaani kara maahina yiri. Yaa waayahay ka socohee. Warisqu risqigi cinda alqawmi qoomka agtooda, warisqu risqigi cinda alqawmi qoomka agtooda, Ahlusunna waljamaca ka wada qoomkee, maa shay waaye maagoo untufica bihi maaga lagu intifaacsado amba lagu intifaaco, maaga untufica bihi maaga lagu intifaaco. Waqiila waxaa la yidhi muctasilada waa qiilkan, waqiila waxaa la yidhi muctasiladii waaye ugu sugnaaday qiilkaanu, laa yakuunu kadalika man tufica bihi maahin, maa bihi intufic maahin, bal huwa risqigu maa shay waaye maagoo mulika lahantay, wama tubica huwa qiilkan lama raacin, wama tubica huwa qiilkan lama raacin muctasilada koodaa oo maa mulika ay leeyihiin waaye, bal maa mulika risqi waxaa la yidhaha wix la milkiyo saasay leeyihiin. Sheikhu wuxuu ku yidhi risqi haddaa maqasho, risqi waxaa la yidhaahdaa maa bihi intufic, wixii lagu intifaaco aa risqi la yidhaahda. Waaya dharaa soo gadatay, waa ku libisatay, waa ku intifaacday intuu dhamaahayo. Badaraa soo gadatay, waa cuntay, waa ku intifaacday, cunimadaa kula intifaacday. Risqi waa waxaasoo dhan. Risqi wax la cunayo kaliya maahineed, wax la cunayo kaliya maaha. Ahlusunna Waljamaaca saasay qabaan. Waqiila laa bal maa mulika, nimankan dhaha muctasilada waay, waxay leeyihin risqi waxaa la yidhaah Wixii la hanto, waxaad hanato bilficlina aada ugu intifaacdo oo aday ku nafciso a risqiga. Ahlusunna waljamaca say qabaan. Marka risqi kaagaa adi lagugu tala kale hayrkaa cuni ma kariyo, adigana risqi hayrkaa uu lahay ma cuni kartid. Oo he wuxuu ku intifaacaya, intifaacu ku intifaaca, haduu ku intifaaca uu risqigiisa naqaa yaa, adigana wax haddaa ku intifaacdo, intifaacaas haddau dhaco aw risqigaa naqdo shayga. Marka risqi hayrkaana cuni ma kartid, hayrka risqigaagana cuni ma kariya. Waa haddaa ku intifaacdo risqigaaga shaygan intifaacaas kadib. Ahlusunna waljamaca saasay qabaan. Muctasiladu waxay leeyihin bal maa mulika, maa mulika waxay naqeen marka in hayrkaa risqigiisa aa cuni kartaa ka imaahayso, adigana aa ka cuni karto hayrkaa risqigiisa, hayrkaagana uu cuni kara risqigaaga aa ka imaahayso. Bal maa mulikada maxaa le sheeyaa hanahee intaadan ku intifaacin aad dhima kartaa yaa, ama qofaa kaa qaadan kara yaa, waa lagaa xoogi karaa. Qof kaa xooga adiga hadaa waxaa soo qaadata beriga ee ku intifaaca asiga risqigiisi waayo, maayo risqi kaagaa kaa qaata maaha. Ahlusunna waljamaca saas qabaan. Laakiin waxay leeyihin nimanka muctasilada risqigaagi waaye ou kaaga intifaaco ah yaa. Marxaba, xadiidkii oo aana ka hor imaahayo, xadiidkii nabigu wuxuu yiri ina ruuxa alqudsi nafatha fii ruuci, ruuxulqudsi malaga la yidhaha Jibriil waaye, qalbiga wuxuu iga afuufo yiri lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqahaa, naf dhimamayso ilaa risqigeeda ay ka kamilato. Fattaquu llaha wa ajmiluu fi dalabi, ilaahay ka baqa ee dalabka qurxiya risqigan ilaaha ballan qaaday. Walaa yaxmilanna axadakum, axadkiin yowsan xambaarin, istibdaa'u risqi, risqiga ou daahsade, an yatlubahu bimacsiyati illaah, ilaahay caasintiisa inuu ku dalbo yaysan ku xambaarin. Fa ina allaha laa yunaalu maa cindahu, ilaahay waxa agtiisa lama gaaro ilaa bidaacatihi, daacadiis kaliyaa lagu gaaraa waxa ilaahay agtiisa waaye. Marka hadda xadiidkaas xaa ka cad waxa waaye naf dhimamaysa ilaa risqigeeda ay ka kamilataa la yidhi, mogtay ka ofsatee yaa. Marka haddii qofkan wuxuu hata yaa laga xoogo, muctasilada waxay risqi maa mulika yireen mogta, waa mulika waxaa hanata haddii lagaa qaato marka risqigaagi in la qaatay saasay aaminsan yihiin. Waayah waa laga raajaxsan yahay dheh. Ahlusunna waljamaaca saasay qabaan. Fayarzuqu llaahu, ilaahay alxalaala xalaalsha ou ku arsuqaa ee faclamaa ogow. Wayarsuqu ilaahay almakruuha, kii la kahda waa ku arsuqaa, walmuxarama, kii la xarimna waa ku arsuqaa. Waayahay, saas ogow ku yiri sheikhu, ilaahay xalaalo ku arsuqaa. Haddiiba risqi la yidhi man tufica bihi, wixiiba lagu intifaaca risqi waa la yidhi, ha naqdaana waxaas wax xalaala wax xaraama. Ninkan waxau soo dhacay oo asuu ku intifaaca risqigiisa waa ilaah ku arsuqay yaa, xaaraamta dembigeeda waa leeyahay, laakiin risqi maaha dhihi maysa, risqi waa taa waa man tufica bihi la waa risqigu. Waayahay, xalaalow ilaahay ku arsuqaa, wuxuu risqaaga dhigi karaa xaraam. Ilaahay xalaal nagu arsuq waa la yidhaha mogta dadka warkooda yaa, xaaraamta lafteeda in lagu arsuqaa aa meesha ka muuqata. Haye, marxaba, risqi xalaal allahana siiyo saaqad saasay dhahan dadku. Waayaa ka soco. Fi liktisaabi watawakuli ikhtuluf waraajixu tafsiilu xasba maa curif. Fi liktisaabi, fi afdaliyati liktisaabi, iktisaab waayaheeda shaqaysiga iyo watawakuli tala saaradka ilahay la tala saarto kooda fadli badan dhexdiisa, ukhtulifa waa laysku khilaafay. Ukhtulifa ubood, waxaa laysku khilaafay fi liktisaabi, fi afdaliyati liktisaabi, shaqaysiga waayeede iyo watawakuli tala saarad ilaahay la tala saarto kooda fadliga badan fiigiisa laysku khilaafay. Waraajixu laakiin sida raajixa, waraajixu midka raajixa atafsiilu kala bixin waayo, xasba maakii qadarkiisa lagu kala bixiyo, curifa huwa maaga la aqoonsado min kutubi suufiyati laga aqoonsaday, ka ixyaai culuumi iddiin wa ka risaalati alkhushayriya oo kale. Kutubaha suufiyada masaladan ku tacalluqa waayo inaad ilaahay tala saarato iyo inaad shaqaysato asbaabta risqiga oo gasho yaa heerka fadli badan, inaad meel iska fadhiisato ilaahay wamaa min daabatin fi lardi ilaa calaa risquha uu yira tiraa oo xabad aadan qab meel u dhaqaaqin gurigaa iska joogto, iyo inaad asbaabti oo risaaqadan kugu soo geli lahayd adiga minaa xoog isku soo geli ma karti mogta, asbaabti inaad samayso oo iktisaaba shaqaysa la timaado heerka fadli badan waa la isku khilaafo wuri. Laakiin sida raajixa waxa waaye culamada qaar waxay leeyihin in la shaqaystaa fadli badan, maadaama iktisaabka uu ka imaahaayo inaad naftaadina deeqdo, keyrkaana aad deeqdo.
Qaraabadii ka xiriiriso, masaakiin baahan yani maaragta ku sadaqaysato, wax badan masaajid iyo wax kasta ka dhisto oo cibaadaha khayraada kala timaad maalkii aa shaqaysa. Iktisaabka fadli badan qaarkood saasay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin tawakulkaa fadli badanoo waayahay in Ilaahay qofka uu cugsanaado, asbaabtaasna uuna fiirinba oo wax allaale wixii Ilaahay ka shuglihaayo yaa qofka inuu iska dhaafo, saasaa raajaxsana yidhi, shaqadaas Ilaahay kaa mashquulih. Qaarna tawakulkay rajaxin, laakiin sida raajax shiikhu wuxuu yidhi altafsiilu xasba maa curifa, in la kala saaro waayo qof walbaba dadka axwaashooda aa loo fiiriyaa heerka afdalka. Tawakulka iyo iktisaabka midka afdalkaa qofka xaalkiisa loo fiiriyaa. Haddii uu qofkan xaalkiisu yahay hadduu shaqada iska dhaaftay masaajidka galo oo lama beri uu joogo bes intaa wax kaa soo gala, hadduu isleeyahay niyadda ka xumaahayso yaa markaasi xoogaa dadkii oo xoogaa soo shaqaysto lacag wataa masaajid hadday soo galaan jeebka lacag ujeed uu ku iltaagayo, markaasoo kale waxaa leeyahay tawakul wax kama ogide, muktasibiinta gal iska shaqayso. Qofkii laakiin waxaasoo dhan ka zuhdiyo ee markaasi aan iltaag samaynin, qalbi xumo aysan ku dhicin, Ilaahay xaggiisa uu qalbi xumeeyo ee waxaasoo dhan ka zuhdiyo, kaasna tawakulkaa u raayo xaaladiis qofkay saas tahay. Saas waa xasbu maa curif, saasaa loola jeedaa. Washayu shay huwa almawjuudu midka la helo waay, cindanaa agtayna lagu helay, cindanaa agtaanyu ku yaha waay. Walmawjuudu mawjuudne, mawjuud maxaa la yidhaha lafdigaas? Thaabitun waa midka sugnaado, fil khaariji dibadda ku sugnaado waay, dibadda kii ku sugnaada la yidhaha mawjuud. Washayu shay cindanaa annaga agtayna huwa almawjuudu waa midka la helay. Shay haddaa maqasho, shay wix jiraa la yidhaha mawjuuda, macduum shay lama yidhaha, wax maqanoo la waayey oonba jirin shay la dhihi ma kara waa. Yaa marxaba, Ilaahay waa la yidhaha shay. Qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaahu, aa nabiga dheh la yidhi qul illaahu, Ilaahay shay waa kaas. Wash marka shay waxaa la yidhaha lafdu shay haddaa maqasho almawjuud, shayga mawjuudka ahaw jira, wax jira ah aa shay la yidhaha. Marxaba. Wa thaabitun walmawjuudu mawjuudne thaabitun waa midka lafdiga mawjuud, mawjuud haddaa maqasho waa midka sugnaaday fil khaariji dibadda ku sugnaado, caqliga waxaa ka suuraysay soo loo jeedino aadan arkayn mawjuud lama yidhaha. Mawjuud waxaa la yidhaha shayga la helo banaanka soo baxo aad u jeeda indhaha ku arko weyso oo tacaqula garashay qalbiga wax kuna naqa ku suuraysa kaliya aanan ahayn, wax banaanka soo baxaa la yidhaha mawjuud. Waayahay masalada marka shiikhu waxaa la yidhi wuxuu ku radaa wa cindana shay huwa almawjuudu masraca hore muctasilada ku radaa, muctasilada uu ku radihaa oo waxay qabaan macduumkaba shay waa la yidhaha, waxa la waaye oo maqan shay waa la yidhaha. Maxaa yeelay ayaga waxay qabaan ashyaada intaanan Ilaahay abuurin ka hor way jirta, waa intaa Ilaahay abuurinay jirtay leeyihin, laakiin waxay aheeday yireen mustatiro kastitaari thawbi fi sunduuq, sunduuqa sow marada ugu asturantahoo kale ee ugu asturneed ashyaada waaye. Adi guriga haddaa soo gasho maanta sanduuqa dharku ugu xiran yahay, sanduuqa ina wax ku jiro in kale kalama ogid, haddaa furtaa arkee. Ashyaadana saasay ahaa jirtay oo leeyihiinoo waa jiri jirtay, Ilaahay markaa dow taswiiriyo uu sameeyey markaasay bannaanka timid. Marka xaqaa'iqda waxay leeyihiin laysat bijacli jaacilin, ashyaada xaqaa'iqdooda qof samaysa ma jirtay leeyihiin. Qudrada Ilaahay kuma tacalluqdo iijaadkeede, duhuurkay uga tacalluqdaa bes, waa soo daahirisa un maa isagay jirta, saasay leeyihiin. Marka waa laga raajaxsan. Ahlusunna waljamaca waxay leeyihiin qudrada Ilaahay ayaa iijaad kula tacalluqda waa ay ku sugnaatay. Masracan dambe wathaabitun fi lkhaariji lmawjuudune waxaa lagu radihaa kuwa suufusdaa'iya la yidhaah oo ayagana mubtadicada ka mid ah oo zamankii Abi Xaniifa joogi jiray. Suufusdaa'iyadaas waxay qabaan xaqaa'iqul ashyaa ay inkiraayaan, ashyaada xaqaa'iqdeeda waa inkiraayaan. Waxay leeyihiin hadda kitaabkan na hor yaallo waayo waa warqado iyo qoraal iyo maahino, indhahaaga le waayo khayaal waay leeyihin, waxaan khayaal waayo. Qofkan kaa hor muuqdo waxay leeyihiin khayaal waayo, xaqiiqo jirta maaha, xaqiiqa maba jirtay leeyihiin. Ashyaada xaqiiqado wax jira maaha, waxaan o dhan khayaali waayo. Qalbigaaga marka wixii kaa soo gala waxa hadday kaa soo horbaxaan, haddii qalbigaaga ay kusoo sawirto waxaa inay nin yihiin ama inay naag yihiin, sidaa markaas ninima ula hadle, hebelow aa leedahay ama naagnimo heblaay aa leedahay, qalbiga waxaa ka suuraysato ay qofta naqay moogiye, Waxa indhahaaga qabahayaan wax khayaaliya waay, saasay leeyihiin. Markaas hadda Sheekh Abu Xaniifa aa radiya, laakiinoo hadda ka hor ninkoo suufusdaa iyo suufusdaa'iyadaas ka mid ah aa u yimid, asoo baqal saarna u yimid, inuu mujaadala Abu Xaniifa la galo uu yimid. Ou shiikhu u soo fadhiisto, shiikhi dooda ku bilaabay ou xaqaa'iqdii dadkaan ka waran, ou dadkaan haddana hor joogo. Waxa uu yidhi waxaa indhahaaga lee waayo, qalbiga waxa ka suuraysta inuu nin yahay waxay naqaan hay dhulkaa ku fadhida ka waran. Ou dhulkan wuxuu yidhi waxaan waxa waaye haddaa fiiriso indhahaaga waxay qabahayaan wax khayaaliya waaye, laakiin waxa waaye wax jira maahan, xaqiiqo jirta maahan. Uu cirkana sidoo kale waa. Marka sheikhu wuxuu yiri waaye, hou yiri wadaa xirtiisa marka oo wuxuu yiri baqashow ku yimid halaga kaayo, baqashyaa laga qashay, baqashou ku socdaa laga qashay. Kadib marka sheikha sheekada dhamaystinayay, macsalaama iska baxo, waa rogsaye manuu bixi maayo iridda sheikha gurigiis ka baxay, baqashi iridda ugu xirneed ma leh. Sheikha u soo noqday, baqashayd awda? Waxa khayaalihi ahayn, baqal ma ahayn. Sheekh Abu Xaniifa wuxuu yiri khayaali ahaa inuu yiri, waxaa baqal ma ahayn, ha arki la'dahu yiri, ee un yar roogsato lugaha meel iska saara waa ku qabahayaan, khayaali waaye. Waa wareera marka asagoo ka ra'yi ka soo laabtaa la yidhi. Marka waa kaasaahe shay waxaa la yidhaha marka kullu shayin mawjuudun wa kullu mawjuudina shay-un waa la yidhaha. Ilaa shayga wax jira laba moogta, mawjuudkuna shay waa. Wujuudu shayin, shayga wujuudkiisa, caynuhu caynu shayi, shayga daatadiisa waay. Wujuudu shayin, shayga wujuudkiisa, caynuhu caynu shayi, shayga daatadiisi waaye. Macnaha haddii lagu yidhaaho shaygan wujuudkiisa iyo daatadiisa laba may kala yihin, mathalan maka soo qaba adiga jiritaankaaga iyo adiga nafsad ahaantaada lamama kala tihin maya. Haddii la yidhaah marxaba wujuudu Zayd aa lagu yidhi mathalan, Zayd jiritaankiisa maxaa ka fahmay? Wujuudu Zayd kelimadaas waxaad ka fahmay kaliya Zayd daatadiisi, wax ka zaa'id aho ka fahmaysa ma jirto. Laakiin khilaafsan haddii lagu yidhaha cilmu Zaydin, cilmu Zaydin haddii lagu yidhaha Zayd cilmigiisi, daatadi Zayd macna ka zaa'id ahoo macluum inuu Zaydku xambaarsan yahay aa ka fahmay. Waxaa lagu yidhi qudratu Zaydi. Marka wujuudka sidiisaba nafsad ahaantiisa, maxaa yeele shayga wujuudkiisa shayga daatadiisa le waa ilaa intaad jirto yaa marxaba intaad joogto adiga ay daatadaadan joogto maahino, jiritaanka intaad jirtay daatadaadan jirtaa waa marxaba. Daatadaad yoo la helin wujuud kaligiis ma imaahayo, wujuud kaligii meel fuulo rabaa, wujuudka macno waa. Marka daatada shayga wujuudkiisa waa shayga daatadiisa, wax macno ka dheeriya ma leh, laakiin qudrada iyo khilaafsan sifaatulmacaaniga iyo meesha laga gelshaa waa. Waljawharu jawhar, jawharkoo alfardu ee kaliya, xaadithun ku soo diriya waayo, cindanaa agtaanya ou ku ahaaday, laa yunkaru la inkiri maayo, hubuutuhu jawharulfardiga sugnaanshihiisa la inkiri maayo, iyo wa taqaruruhu waay sugnaashadiisa la inkiri maayo, fi lwujuudi koonka uu ku sugnaada waay, lianna Allaha qaadirun calaa tafriiqi alajsaam, jismiyaalo inuu kala geeyo Ilahay waa yiwaadaa, bixaysu laa yabqaa juzun calaa juz'in, juz ilaa juz uu ku baaqaan. Waljawharu jawhar, jawharkoo alfardu ee kaliya, xaadithun waa mid soo diriya, cindanaa agtayna uu kusoo diriya, laa yunkaru huwa hubuutuhu, laa yunkaru huwa laa yunkaru thubuutu jawhari alfardi la inkiri maayo sugnaanshihiisa jawhar fardi, laa yunkaru thubuutuhu la inkiri maayo, iyo wa taqaruruhu waa sugnaanshihiisa la inkiri maayo. Jawharulfardi xaa la yidhaha marka? Jawharulfardi waxaa la yidhaha horta caalamkan sidiisaba wuxuu ka kooban yahay acyaan iyo acraaduu ka kooban yahay. Acyaanti marka waxay u kala baxdaa ahey murakabo iyo hayru murakabo. Murakabadu waxa waaye jismi murakabaho intaasoo shay iska saaray, sida ajsaamteyn oo kale, waayahay dhulkanoo kale, cirkaanoo kale, cayn maahino wax weyn waaye oo intaas layskursiiye ah. Hayru murakabadana wax waa jawharu fardigan. Jawharu fardiga waxaa laga wadaa mathalan waxay culimmadu dhihi jireen tusaale dhulka xariiqi, xariiqinaa saas u xariiqi, xariiqintii waa tirtay, qeybaa ka tirtay, waa tirtay, waa tirtay, marka dambe waxaa soo heraya dhibic oo aanan aqbalayn qaybsamid. Inaad mar kale sii tirto ee wax ka soo heraan qaybaan aqbalayn ka soo herayso ugu dambayso.
Qaybtaas marka inqisaam aqbali mayso haddii waa qaybiha aad tiraaho inaa icdaamiso ama sideeda inaa uga taallay naqee. Jawharulfardiga marka waxa waaye wax sidaasoo kale ah, shay kastoo makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah jawharulfardigaasuu leeyahay oo layska soo saaray, jawharulfardigaasuu leeyahay. Jawharulfardigaas marka waxay qabaan nimankan oo falaasifada, jawharulfardigu qadiimi waa ay qabaan. Shaygaas yariiska ahoo shay macnaa ajsaam kastaba layska soo korsiiyo qadiim waa ay leeyihiin. Qadiim waa jawharulfardigaas markay leeyihiin, marka waxay rabaan inay ku gaaraan caalamkaanu qadiimi waayo. Ahlusunna waljamacana waxay leeyihiin jawharulfardiga xaadith waaye, waa yani maaragtay mawjuudun bacda cadami, cadam kadib baa la helay, xaadith waa haddii la yidhaha. Marka Ahlusunna waljamaca ay ku gaarayaan jawharulfardigaas wixii iska sii kora ee kadib acraad laazima, acraasha xaaditha ma hayno, mulaazimu lxaadith xaadithun, caalamkuna xaadithu naqaa, saasay ku gaareen ayagan. Uma dunuubu dunuubti qismaani laba qayb waay, cindanaa agtaynay ku tahay dunuubta laba qayb waay, sagiiratu mid yar waay iyo wa kabiiratun wa kabiiratu mid weyn waay, waa walcadafaa ka maqan, kabiiratun wa kabiiratu mid weyn waay dunuubta, mid yar mid weyn. Fathaani midka labaad, fathaani midka labaad oo kabiirada ah waaye almataabu towba keenidda, masdar waay, masdar miimiya, almataabu towba keenid minhu thaaniga laga towba keeno waajibun fi lxaali, waajibun ku waajib waa fi lxaali, xaaladda fiigeeda waajibay isla markii laga towba keeno. Hadduu dembi weyn kaa dhaco waajib waaye, dembi yar hadduu kaa dhacna waajib maaha miya in laga towba keeno? Iyada lafteeda waajib waaye. Sheikhu wuxuu halka weyn u khasisaa halka weynaa yani maaragtay towbada aad ugu sii muhiimsanta, maxaa yeele halkan yar halkaas weyn towbadiisa iyo acmaasha saalixaadka u sameeyeysa inuu soo hoos galo oo lagugu dhaafaa suuragala. Marka wainama ikhtasara almusanifu cala athani liannahu alahamu wailaa falawal wahuwa saqaa'iru kadalika, towba waa loo rabaa waay. Walantiqaada burid ma ahaanin litowbati taa'ibi aaqadire, kii towba keena towbadiisa burid uma ahaanin, ma burayso waay, towba ma burto. In yacuud haddou laabto taa'ibkii lilxaali filxaali, xaalkii dhexdiisa haddou ku laabto, xaalkii iyo dembigow ka toobad keena haddou ku naqdo, towbadow tooba keena waa burte la dhihi maayo. Walantiqaada burid litowbati taa'ibi, kii towbad keena towbadiisa uma ahaanin in yacud taa'ibka haddou naqdo lilxaali filxaali, xaalkii dhexdiisa oo dembiga ahay oo macsiyada ahay haddou ku naqdo, xaalkuu ka tooba keenayo haddou ku naqdo, towbadi waa burta la dhihi maayo, ee towba cusub la imaada leeya waa kanaa. Laakin yujadidu, laakiin kalkeeda yujadidu taa'ibkii waxuu soo cusboonaysiihaa, yujadidu shaksiga waxuu soo cusboonaysiihaa caa'idkii waa kii naqday, towbatan au soo cusboonaysiihaa limaa kii dartiisa u cusboonaysiihaa iqtarafa uu kasbada shaksiga ahaa dembiga. Halta hal cusub waaye, towba cusub hala yimaad, saas waa yaa kii hore towbadiisu waa burta la dhihi maa, maadaama aa kusoo naqato mar labaad samaysa. Saasuu ku leeyahay shiikhu yaad towba sharciya hadduuba la yimaad qofka ee dembigii uu ka towba keenaa uu sii naqdo, dembi towbadaas waa burta la dhihi maa. Dembigaas muctasilada qabta waa towbada waa buriye, Ahlusunna waljamaca buri maysay qabaan waay. Marxaba ahey, wuxuu yidhi marka ee towba cusub la imaaha. Wa fi lqabuuli wa ra'yuhum, culummada ra'yigooda fi lqabuuli qad ikhtulifa huwa ra'yi, qad ikhtalafa huwa ra'yi waa iskhilaafe fi lqabuuli ay qabuuli towbati, towbada aqbalkeeda isku khilaafay, towbada aqbalkeeda culummada ra'yigooda waa isku khilaafay. Qeybtii weliba Ahlusunna Waljamaaca aaba laftoora iskhilaafsanba towbada aqbalkeeda waaye. Qabuulu towbaha qadci miya, towbada Ilahay inuu aqbalayo qadci miya, wax go-an miya, mase waa dhanni oo wax la malayhaa waay? Taasaa khilaaf ka jira. Culummada qaar waxay leeyihin qabuulu towba waa qadci, Abulxasan Alashcari sow qabo, daliil qadci ahaana loo hayaa u leeyaho, wa huwa aladii yaqbalu towbata can cibaadihi aa Ilaahay yirow dhahay. Marka waa sidaasow dhahay. Laakiin Imaamu Alxaramayn iyo Qaadi Xuseen waxay qabaan tuqbalu towbatu dannan, towbada waa la aqbalaa sida la malayhaayo, daliilka danni waaye, laakiin qadciga uu dhow yahay oo marka wahuwa aladii yaqbalu towbata can cibaadihi waxay ka dhigan tahay iyadoo la yidhi in shaaa, saasaa aa ku qadirin leeyihiin, haddou doon waa aqbalaa Ilaahay. Laakiin marka la leeyahay towbada aqbalkeeda in la aqbalayo qadci miyaa mase danni, marka la leeyahay khilaafka ka jiro waa towbatulmuslim, qof muslim haddou towba keeno dembi un galay. Amaa towbatulmushrik, qof gaalahay ee gaalnimadii ka toobad keeno soo islaamayo, In oo yacni maaragtay islaamkaas towbadaa uu kusoo islaamay dembul kufrigi towbadan laga aqbalayo, taas qadci inay tahay layskuma khilaafsano. Maxaa la daliil qadciyaa kusoo arooro in shaaa ku hoos jirta aan la dhihi karinoo ku cadba inuu qadci yahay. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salafa layidhi. Ahay, marka waa saas. Wa xifdu diini, diin la xifdintiisa, uma nafsin, uma xifdu nafsin, naf oo la xifdiyo waayaheeda nasabin. Wallaahu aclam. Meeshiisaa joogo.